بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Fadhigeennan waxaynu ku falanqayn kooban ku samayn doonaa ama dul istaagi doonaa buugga la yidhaahdo The Baraka Effect, ee saamaynta ay barakadu leedahay. Dunida casriga aynu joogno, guusha waxaa lagu cabiraa wakhtiga la shaqeeyo, faa'iidada laga kasbado iyo dadaalka la geliyo shaqo kastoo la qabanayo. Qof kastaba waxa uu dadaal aan kala go' lahayn geliyaa siduu u shaqayn lahaa, wax soo saar iyo dhaqaale iyo horumar u samayn lahaa. Laakiin maxaa dhacayaba haddii aynu nidhaahno guushu kuma xidhna tirada saacadaha ee qofku uu shaqaynayo, balse waxay ku xidhan tahay wakhtiga barakada leh qofku inuu la kulmo, barakada uu helo? Buuggan la yidhaahdo haddaba The Baraka Effect waxa uu baraarujinayaa oo uu soo bandhigayaa anshaxa toolmoon ee qofka muslimka ay ku guulaysan karo. Buuggan The Baraka Effect waxaa qoray qoraa Maxamed Faris, oo ah qoraaga buugga The Productive Muslim, buuggaasoo iminka afka Soomaaliga lagu turjumo, qof kastaana uu heli karo. Waxaana rajaynayaa buuggana in afka Soomaaliga laynagu soo turjumo haddii Ilaahay qadaro. Buuggani waxa uu soo bandhigayaa fikrad qofka bedeli karta habfikirkiisa shaqada iyo guusha waxa uu ka aaminsan yahay. Waxa uu si qoto dheer u sharaxayaa sida ay barakadu u tahay sirta nolosha barwaaqada leh, taasoo qofku u suurtagelinaysa inuu wakhti yaroo kooban ku qabto howl fara badan oo waxtar iyo wax soo saar fara badan leh. Haddaba marka laga hadlayo barakada, barakadu waa badasho ama koror laga helo dhanka Ilaahay subxaana wa tacaala ka ahaaday, taasoo saameyn ku yeelata dhacdooyinka kala duwan ee qofka noloshiisa ku gadaama, sida wakhtigiisa, maalkiisa, caafimaadkiisa, cimrigiisa iyo dadaalka uu ku bixinayo howluu qabanayo. Waa natiijo sarraysa oo runtii aan la sharixi karin, balse la dareemi karo. Qofku wakhtiga barakada leh ma sharixi karo, mana sheegi karo, mana arki karo, balse waa wakhtigu dareemi karo inuu wakhtigiisaas faa'iido iyo waxtar sare uu lahaa. Waxaa cajiiba, tusaale ahaan oo kale, qofba wuxuu bixinayaa dadaalka ugu sarreeya, wax kasta oo la gudboonna uu samaynayaa, laakiin wax yar oo faa'iida ayaa helaya, halka qof wakhti yar oo kooban uu wax ku qabanayo, deetana faa'iidada ugu sarreysa uu ka helayo. Waxaa kaloo cajiib waa aynu doonaynaa inaynu dul istaagno, aynu isweydiinno: maxaa hadda dadyowgii adduunka soo maray ee islaamka ee waxtarka lahaa, iyagoo wakhtiga aynu haysanno mid lamida haystay, maxay haddana u ahaayeen dad faa'iide leh ama dad magac adduunka kaga tegay, iyagoo da'dooda ay u qaadu koobantahay? Waxaa laga yaabaa inaad taariikhda aad ku aragto nin dhalinyaro islaama oo dhowr iyo toban jir hoggaan dowladeed qoobtay ama hoggaan ummadeed qoobtay. Waxaa laga yaabaa inaad aragto 30 jir intaasoo dowlad ama dowlad awood badan hogaamiyey, deetana ku guulaystay istaraatiijiyado dagaal oo uu doonayey inuu ku fuliyo ama uu ku ballaariyo dowladdii uu hogaaminayay. Waxaa laga yaabaa inaad aragto qoraa 40 jira, 30 jira oo adduunka saameyn fara badan kaga tegey. Waxaasoo dhan waxaad isweydiinaysaa, qofkaasi ma awoodo kalu lahaa mise wuxuu ka haystay waqti ka gedisan waqtigan lagu haysano? Muhiimadda ugu weyn ee taa lagu sheego ee marka laysku soo ururiyo ay tahay waa barakada iyo waqtigooda sida ay uga faa'iidaysan jireen iyo barakada ugu jirtay waqtigooda. Markii ay iska ilaaliyeen xumaanta, Ilaahay subxaana watacaala dhankiisa ay u jeesteen, ay Ilaahay tala saarteen, ayaa Ilaahay subxaana watacaala waqtigoodu u barakeeyey. Qoraa Maxamed Faris waxa uu sharaxayaa in barakadu ay la timaado nabadgelyo, qanaaco iyo guul cajiib ah. Waa nimco aan la cabiri karin balse la dareemi karo, taasoo qofka u sahlaysa inuu shaqadiisa si fiican u qabsado, maalkiisuna uu barako yeesho oo noloshiisana uu ka dareemo deganaansho. Buuggan si mid guud laba qodob ayaan ka dul istaagi doonaa, waana labada qodob ee ugu muhiimsan ee buugga uu ku wareegayo. Qoragu dhaqan ugu yeedhay hustle culture iyo mid ugu yeedhay baraka culture. Labadaasaynu dul istaagi doonaa. Dhaqanka koowaad ee la yidhaahdo hustle culture waa dhaqanka isku hadlaynta qofku inuu isku hadlayo naftiisa, kartidiisa iyo dadaalkiisa oo keliyaata. Baraka culturekuna waxa uu tilmaamayaa dhaqanka la tala saaranayo Ilaahay subxaana wa tacaala iyo dadaalkaaga shaqsiga ayaa aad bixinayso. Labada markaynu definitionkooda intaa kaga nimaadno, hustle culture waa dhaqanka casriga ee dhiirigeliya in qofku si aan kala go' lahayn ama aan joogsi lahayn u shaqeeyo, u dadaalo, isagoo raadinaya guul degdeg. Balse dhaqanka waa mid keena werwer, walaac, daal iyo dareen aan kugu filayn, kaasoo kaa qaadaya deganaanshaha. Waxaa laga yaabaa marar badan inaad aad u shaqayso, laakiin wakhtigaad haysato ama cidhiidhi uu kugu yahay amaba aanad wax saasa soo saarin, adigoo dadaalka ugu faraha badan bixinayo. Laakiin dhanka kale marka laga hadlayo baraka cultureka ama dhaqanka saamaynta barakada ay nolosheena ay ku leedahay, waa dhaqan ku dhisan niyad wanaag, xasilooni iyo shaqo la xidhiidha himo sare oo qofku uu yeelanayo, taasoo u horseedi karta natiijo wanaagsan iyo nolol baraka leh oo qofku uu ku deganaado. Qoraag waxa uu muujinayaa in marka la fahmo barakada, qofku aanu la tartamin wakhtiga.
Balse uu si xigmad leh nolosha uula jaan qaadi karo. Halkii qofku uu ka fikeri lahaa "Sidee baan wax badan qaban karaa?", waa inuu isweydiiyo: "Sidee baan ku heli karaa in Ilaahay subxaana wa tacaala waqtigayga ii barakeeyo, maalkayga ii barakeeyo, dadaalkayga ii barakeeyo, shaqadayda ii barakeeyo?" Taasi waa furaha guusha waarta. Inta badan dadku nolosha waxay raadiyeen guul bay raadiyeen, hadday adduun noqoto iyo hadday aakhiro noqoto. Oo qofka muslimka ahi wuxuu doonaya adduunkana inuu ku guulaysto, aakhiradiisana inuu guulaysto. Laakiin waxaa loo baahan yahay qofku inuu fahmo mabaadi'da labadaaba ku xidhan. Qoraagu waxa uu leeyahay, si loo helo waqti baraka leh oo qofku barakada uu fahmo macnaheeda, waa inuu fahmo horta mabaadi'da muhiimka ah ay ku dhisan tahay. Waxa uu soo bandhigayaa shan mabaadii oo runtii aad muhiim u ah. Mabda'a koowaad uu soo bandhigayo waxa weeyaa qofku inuu ku bilaabo magaca Ilaahay iyo niyad wanaagsan. Shaqo kastoo uu qabanayo oo uu bilaabayo waa inuu ku bilaabo magaca Ilaahay subxaana wa tacaala iyo niyad saafiya oo wanaagsan, waana halka ay ka bilaabanto barakadu. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waatuu xadiis shariifa uu ku tilmaamaya: "Inama alacmaalu biniyaat." Marka camaladoo dhan waa niyadda. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala aad niyadda aad ka gashato oo niyaddaada aad gashato inaad waxa aad qabanayso aad ku guulaysan doontid biidni Illaah, awoodda Ilaahay iyo xigmadiisa darteed aad ku guulaysanayso, waad faa'iidaysaa. Qof kastana waxuu niyaddiisa u gashado ayuunbaa Ilaahay subxaana wa tacaala u rumaya. Mabda labaad ee barakadu ay ku xidhantahay waxa weeyaan shaqadaada u arag adeeg. Waa inuu qofku shaqadiisa u arkaa adeeg uu hayo bulshada oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaga rajeeyo ajar iyo janno, halkii uu ka raadin lahaa faa'iido shakhsi ah ama faa'iido maadi oo kooban oo uu heli lahaa. Qofku shaqada uu qabanayo Ilaahay subxaana wa tacaala ajar buu u qoraya hadduu u arko Ilaahay subxaana wa tacaala in qofku shaqadan uu qabanayo ummadda uu hayo, haddii uu arko oo inuu u qabanayo Ilaahay subxaana wa tacaala darteed oo ummadda uu ugu adeegayo, laakiin aanu mar walba faa'iido shakhsi aanu ka dhex raadin ama faa'iido maadi aanu ka dhex raadin, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu uga dhigaa adeeg uu u qabanayo bulshada, ajarkeeda iyo abaalkeedana qofkaas uu yeelanaya. Mabda'a saddexaad ee ay ku xidhan tahay barakadu waxa uu qoraagu ku tilmaamayaa mahadnaqa iyo xalaal miirashada. Qofka mahadnaqa badan waxa uu helaa barakada. Sidoo kalena shaqada xalaal miirashada ah iyo anshaxa wanaagsani waxay horseedaan guul baraka leh. Qofku haddii Ilaahay subxaana wa tacaala nimcooyinka faraha badan ee uu siiyey, caafimaadku ka mid yahay, awoodaha ka lixda lixaad oo aad haysato ay kuu dhammaystiran yihiin, amniga Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyey, nolosha barwaaqada le Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiyey, haddii aad uga mahadnaqdo, Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siyaadinaya. Nimcada Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiyey waa ku siyaadinaya. Haddii aad ku sifaysnaato xalaal miirasho oo aad noqoto qof xalaasha miirta, Ilaahay subxaana wa tacaala noloshaada wuu ku barakaynaya wuuna ku hagaajinaya awooddaada, maalkaaga, caafimaadkaaga iyo noloshaadaba. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka dhigayaa mid barakale. Mabda afraad ee qoraagu soo bandhigaya waxa weeye samirka iyo tala saarashada Ilaahay. Waxyaaba ugu muhiimsan qofka wanaajiya ee noloshiisa ka dhiga mid cudoon waxa weeyaan qofku inuu samir yeesho. Si kastaba qofku noloshiisa, qofka samirka leh waa dadka nolosha ku guulaysta, hadday adduun noqoto iyo hadday nolosha idil ahaanteenba ay noqoto. Qofka haddii cidhiidh dareemo, la imtixaamo, imtixaanka uu ku samro, Ilaahay subxaana wa tacaala abaalmarintiisa ayaa uu siiyaa. Waxaadna ogaataa dulqaadka ama samirka iyo Ilaahay subxaana wa tacaala inaad ku kalsoonaato waxay keentaa waa ta dhasha in uu qofku natiijo waarta ama guul waarta uu helo. Cumar ibn Khadaab, Ilaahay subxaana wa tacaala ka raali noqday, waxa uu yidhi: "Waxa layna faray inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala aynu barino, aqbalaadana Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa iskale. Baryadu ha badnaato, xataa haddii ay kabto inaga godo intaynaa bini aadan aynaa wax weydiisan, aynu Ilaahay subxaana wa tacaala aynu weydiisano." Qofku Ilaahay subxaana wa tacaala markuu dhankiisa u arko inay wax kastaaba Ilaahay dhankiisa ay ku xidhan yihiin, bini aadamka uu ka kaaftoomo, waa ka maarmaa. Marka wax kastoo aad doonayso waa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala aad u tala saarataa si noloshaadu ay u noqoto mid baraka leh. Dadaalka iyo juhdiga adigu waa inaad la timaado, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala waa inaad natiijada aad u dayso. Mabdaca shanaad ee qoraagu soo bandhigay waxa weeyaan waa xidhiidhka qoyska iyo sadaqada. Xidhiidh wanaagsan oo aad la yeelato ehelkaaga iyo qoyskaaga iyo sadaqo joogto oo aad bixiso waa waxyaabaha keenaya ama kuu furfuraya sirta barakada, taasoo faa'iido u yeelanaysa noloshaada iyo shaqadaada. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: "Qofkii raba in arsaaqada loo badiyo ha xidhiidhiyo qaraabadiisa iyo qoyskiisa." Shanta mabda markaynu intaa kaga nimaadno, waxaa jira siyaabo kale oo buuggu xusayo oo qofku uu kula kulmi karo ama uu ku heli karo nolol baraka leh. Waxyaaba kale oo qoraagu soo bandhigaya waxaa ka mid ah qofka oo salaada waqtigeeda tukada, isla jeerkaana ilaaliya. Salaadu waa waxyaabaha ugu muhiimsan, waa dunta iyo dariiqada isu haysa addoonka iyo Ilaahay subxaana wa tacaala.
Markastoo aad salaada ilaaliso, waa markastoo adiga iyo cilaaqaadka aad Ilaahay subxaana watacaala aad la yeelanaysa u xoogayso. Markastoo aad salaada ka tagtona, waa markastoo adiga iyo xidhiirkii Ilaahay subxaana watacaala idiin dhexeeyey uu kala go. Waxaad ogaataa, maanta ehelkaaga waxaa laga yaabaa inaad laba wadan aad kala joogtaan ama laba qaaradood aad kala joogtaan. Waxa xidhiirkiina fududeeya waa taleefonka. Taleefonka haddii aad tuurto, ma jirayso meel aad ka wada hadashaan. Saas daraaddeed, haddii salaada aad ka tagto, ma jirayso Ilaahay subxaana watacaala cilaaqaad aad yeelanaysaan. Waana furaha nolosha. Qofku salaada haddii uu ka tago, noloshiisa oo dhan baa cidhiir gasha. Haddii uu salaada joogteeyo, isaga iyo Ilaahay cilaaqaadkoodu uu hagaaga. Qofka marka laga tago tawxiidka, waxa ugu horeeya ee laga xisaabinaya ee la weydiinaya waa salaada. Waxaad kale oo aad ku heli kartaa nolol baraka leh inaad Qur-aanka aad la saaxiibto. Qur-aanka inaad la saaxiibto. Waxaadna ogaataa, Qur-aanku wuxuu noqon doonaa mid kuu dooda ama mid kugu dooda oo mudici kugu noqdo kaa soo horjeesta. Marka si aanu Qur-aanku kaaga soo horjeesan oo uu kugu doodo, waa inaad noqoto qof Qur-aanka la saaxiiba. Subax kasta ama maalin kasta waa inaad yeelato waqti aad Qur-aanka aad ku akhrido, waayo Qur-aanku aad la saaxiibto noloshaada oo dhan ayaa u hagaajinaya. Waxa kale oo aad ku heli kartaa nolol baraka leh inaad ehelkaaga, qoyskaaga, qaraabadaada intaaba aad xiriiriso, sida hore aynu soo tilmaamnay, sadaqadoo aad bixiso, waayo waxyaabahaasoo dhan waxay kugu saacidayaan inay noloshaadu ay noqoto mid baraka leh, waqtigaaga Ilaahay subxaana watacaala uu kuu barakayo. Marka sadaqada laga hadlayona, Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxa uu inoo tilmaamay inay sadaqadu ay maalka badiso, nolosha ay hagaajiso. Saas daraaddeed, waa inaanad haddii wax yar xitaa aad hayso inaanad kala xishoonin inaad sadaqa aad kula baxdo. Haddii aad tahay qof shaqaalaa, mushaarkaaga markuu soo dhaco, sadaqa yar la bax. Haddii aad ganacsi leedahay, ganacsigaaga sadaqada ka bixi, waayo waxani wax weeyaan akoonkaagan adduunyo baad ka saartay, akoonkaaga aakhiraad dhigatay. Waa inaad aad u ogaato. Haddii laakiin aad u aragto halka doolar ama 1000-ka shilin aad bixinayso inuu maalkaaga naaqsinayo oo uu yaraynayo, maad fahmin macnaha ka dambeeya sadaqada iyo barakada ay leedahay. Saas daraaddeed, waa inaad si maalinle ah aad ula baxdo sadaqada, haba yaraatee. Haddii aanad awoodinna, bishii marka ay wax ku soo galaan inaad wax ka qoondayso aad sadaqa kula bixi karto, haba yaraatee. Buuggan la yidhaahdo The Baraka Effect, ee saamaynta barakada, waxa uu qofka fahansiinaya sida uu la kulmi karo oo uu ka heli karo nolol baraka leh, isla jeerkaana uga bixi karo nolosha cidhiidhiga, nolosha warwarka, nolosha qofku uu dadaalka ugu faraha badan bixinayo laakiin natiijada ugu yar uu helayo. Saas daraaddeed, buuggan waxa uu dhiirigelinayaa saamaynta nolosheenna ay ku leedahay in Ilaahay subxaana wa tacaala nolosheenna idil ahaanteed u barakeeyo. Qofkana barakada waxa uu kula kulmaa markuu noqdo qof toosan oo Ilaahay subxaana wa tacaala amaawiirtiisa u hoggaansama, waxyaabihii Ilaahay subxaana wa tacaala farayna raaca, waxyaabihii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka reebayna ka hadha. Qofka noocaa u toosan ayaa barakadan hela. Haddaba qof kasta buuggan oo kula talinaya inuu akhriyo, waayo buuggan waa buug aad muhiim u ah noloshaada, sidaad u aragto, sidaad u fakarayso, sidaad adduunyada u aragto, sidaad guusha u aragto, intaaba wax badan ayaa uu ka bedeli doonaa, wuxuuna qaabayn doonaa qaab fikirkaaga iyo nolosha sida aad u aragto. Buuggan waxaa soo dhigayaa qaybta Telegramka. Haddii Telegramkaana ku jirin, video qaybtiisa descriptionka ayaad ka raaci doontaa, halka ayaad groupkaad ka geli doontaa. Haddii Telegram aad isticmaasho, halka ayaad ka heli doontaa. Haddii kalena, linkiga ayaan kuusoo dhigi doonaa qaybta descriptionka, halkaasaad kala tegi doontaa buugga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.